Ugu horeyn kusoo dhawow Mustaqbal guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, maadaama aad qeyb ka tahay beelaha Banaadiriga, weliba kuwooda sida dhow ula shaqeynaya arrimaha doorashada iyo sidii shanta kursi ee beelaha Banaadiriga loogu qaban lahaa Muqdisho, maalmahan madmadow baa jiray, marbaa guddoomiyihii xanaaqay, xafiiska kasoo tegay, ra-iisul wasaarihii arrintii galay, waad la kulanteen, in la xalinaya ayaa heshiisku ahaa, xubnaha la xil saaray. Hadda waxaa soo baxday in beriyo Jimcaha doorashadii la qabanayo. Guddigii FIID ee loo xil saaray arrimahan waxay leeyihiin arrintii waa la xaliyey, idinkuna waxaad leedihiin waxba lama xalinin, doorashadiina beriyay leedahay oo saacado unbaa ka dhiman. Marka sidee bay wax u jiraan? Halkee bay wax iska qaban laayihiin? Maxay tahay mushkiladda jirta?
Waxaanu Facebookyada aan ka helnay guddiga doorashooyinka heer federaal oo wargelin soo dhigay oo ayagoo dhahaya in buuqii iyo cabashadii ay qabeen beelaha Banaadiriga kuraastooda ay khilaafaad ka dhex taagnaa la xaliyey, islamarkaana ay ku wargelinayaan, maxaan ku yidhaahdaa, daneeyaasha doorashada, beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba in hawshaasi la xaliyey, doorashaduna ay bilaabanayso. Kadibna guddiga Banaadiriga SEIT ayagana ay soo saareen jadwalkii doorashada oo maanta diiwaangelinna ay ku magacaabeen, beritana ay dhaheen doorashadii aad dhacayso berito oo Jimcaha. Taasi waxaan rabaa markaas marka hore in aan beeniyo wargelinta ay soo geliyeen guddiga doorashooyinka heer federaal. Waxaan ku beeninayana waxay tahay, aniga horta waxaan ka mid ahaaye musharaxiinta Hoob 34 oo soo halgamayay, raadinayay kursigaasi, laakiin dulmigii iyo markii lasoo dejiyey kuraasta beelaha Banaadiriga, islamarkaana Hoob 34 oo rag ahaa laga dhigay dumar laga dhigay, taasi ayaa keentay buuq inay iswada qabsato oo Banaadiriga guud ahaan ay u wada kacaan, nin kasta oo awood dowladeed oo sheeganayana inuu ka dhiidiyo, saxaafadan ay u gudbiyaan, maadaama aysan jirin sharci xoogan oo maxkamad lala tiigsado oo wax ka qabato iyo dowlad adag oo arrintan xalisa maadaama aysan jirin. Buuqaas ayaa ka dhashay. Buuqaas kadib ra-iisul wasaaraha wuxuu go-aan ku gaaray ama uu soo saaray, u magacaabay guddi oo u xil saaray oo arrintan beelaha Banaadiriga oo ay xaliyaan. Guddigana waxay ka koobnaayeen saddex qaybood: qaybna guddiga oo doorashooyinka heer federaal xubno ka mid ah, iyo guddiga beelaha Banaadiriga doorashadooda qayb ka mid ah, iyo qayb saddexaad oo xafiiskiisa ka tirsan. Intaasuu magacaabay. Magacaabidda uu magacaabay intaasi waxay anaga waxaan filaynay run ahaantii taas aadaan ugu faraxnay markii la joojiyey guddigaasna la magacaabay. Isla markii waxaan dhaliil ka muujinay haddana guddigii oo lagu guddigii ra-iisul wasaaraha uu magacaabay uu kusoo daray guddigii cabashada laga qabay, guddigii SEIT ee Banaadiriga ee cabashada laga qabay oo awalkiiba warqadan dulmiga ah soo saaray oo ayaga dhexdooda xataa aanan is ogeyn ayaan cabasho ka keennay. Ayadoo laftirkeedana waa la dhegaysan waayey. Waxaana lagu sii daray guddigii naloo xil saaray in cabashadayna ay dhegaystaan, ay nabacaan, in ay nawici waayeen. Oo markii anaga aan xiriiro la samaynayna, xiriirka dadka aan la sameynay waxaa kamid ahaa guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Muuse Geelle. Aan xiriir la samaynay, taleefanadii wuu naga dhegaystay. Markii dambe taleefanadiisa waaba dansan yahay. Waxaan la xiriirnay guddigiisa dad ka tirsan, waxay yidhaahdeen anaga xubnaan nahay laakiin hoggaanaan leenahay. Waxaan ku yidhi hoggaankiina taleefankiisa waa dansan yahay. Waxay noogu jawaabeen anagaa bilaaba ninkaas waa weysannahay maalmahan. Waa ninkii naloo xil saaray oo guddiga wasaaraha uu magacaabay.
Cabdiqaadir, waxaan u fahmay in guddiga SEIT Banaadirigu uu laba dhinac u kala jaban yahay. Guddiga ra-iisul wasaaraha uu sameeyey isku dhafka ahna aanan weli hawshiisa lagu qanacsanayn, FIID loo xil saaray arrimaha doorashadana aadan ku qanacsanayn hawsha uu wado. Halkee marka wax iska qaban laayihiin? Ma FIID ayaa qas ka wada? Ma guddiga ra-iisul wasaaraha uu idinku soo daray ayaa hawsha dardargelin la? Mase idinka oo SEIT Banaadiriga ah ayaa wax isku ogolaan la? Halkee sartu ka qurunsan tahay?
Waa mahadsan tahay. Meeshaas haddaan iftiimiyo, guddiga SEIT Banaadiri labay u kala jabeen. Labaday u kala jabeen waxay tahay, maxaa la yidhahdaa, warqadaha lasoo saaraya hadda go-aanadeeda hal qof ayaa og oo keliya oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Banaadiriga ee SEIT. Ayada keliya ayaa og, halka xubnaha kale aysan ogeyn warqadaha lasoo saarayo.
Tusaale ahaan, warqadii hadda cabashada aan ka qabnay maalintii lasoo saaray, waxaan ogaanay guddigii markaan weydiinay in ayba ogeyn, waxba ka ogeynba, oo warqadii meel kale laga soo qoray, ayadoo qoranna la keenay, guddoomiyaha guddigana laga saxiixay. Taas problem waxay keentay guddiga dhexdiisa inuu kala jabo, laba uu kala jabo. Qayb ayaa soo baxay oo guryahooda aaday oo idaacadda ka hadlay, sida guddoomiye ku-xigeenka guddiga SEIT Banaadiri ayaa iyo xubno kale oo kasoo baxay meesha guryahooda aadeen ayaa waraysi bixiyey. Wuxuuna waraysigiisa ku sheegay, sida aad ka aragteen idaacadaha, in meeshaasi ay dulmi ka socdaan, ayagana aysan waxba ka ogeyn wax meesha kasoo baxaya. Asigoo ku-xigeenkii ah hadduu ogaan waayey, bal anaga maxaan ogaan karnaa oo aan ka samayn karnaa? Marka waxaan ogaanay dhibtu waxay ka taagan tahay waa guddiga Banaadiriga oo handadaad xoogan uga socdo xafiiska ra-iisul wasaaraha.
Marka Cabdiqaadir, haddii aad idinku ishaysataan, sidee doorasho ku dhacaysaa, xafiiska ra-iisul wasaarahana uu idin caawinayaa?
Waa mahadsan tahay. Ma ahan dadka ishaysto Banaadiriga SEIT ma ahan waxa ishaysto, awoodaa loo sheegtay, waxyaabihii way fulin waayeen. Ma u madax banaana doorashadii inay qabtaan ayaga iskooda inay u qabtaan, uma madax banaana. Faragelin xoogan oo qaaban oo ayaa waxa uga socda xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ayagana way kuu sheegayaan, laakiin maxaan ka qaban karnaa ay kuleeyihiin.
Marka muxuu ra-iisul wasaaruhu leeyahay waan xalinay, wayna iga go-an tahay in doorashada Banaadiriga la qabto?
Ra-iisul wasaaraha hadduu xaliyey, ma xalinin. Hadduu xaliyey, dadkii cabashada qabay, banaanbaxayay, hadlaayay, waxay ahayd in loo waco oo la yidhaahdo maxaad ka cabateen, aan dhegaysana, bal maxaa qaldan. Dadkii looma wicin, odayaal aan la garanayna lasoo dejiyey iyo bulshada rayid wax dooranaya, guddiga oo ergooyinka soo qoraya ayaa lasoo dejiyey. Waxa cabashada laga qabay intaas waaye. Hadda anigoo kale tusaalaan ku siinaa, Hob 34 anagu hadda wax kalama socono. Waa kursi ay ku fadhiyeen reer, ay ku fadhiyeen reer Faqi la yidhaahdo. Wax aan kala socono ma lahan, cid noo wacdana ma lahan. Dumaraa laga dhigay, kasoo qaad dumar ayadoo laga dhigay, xitaa waxaan xaq u lahayn in odayaasheena in loo waco oo la yidhaahdo dumarkiinana keensada. Cid wacdayna ma lahan, albaabadiyaa laga xirtay. Cid loo dacwoodo hadda ka saraysa ayagana, ciddii loo dacwoonayay waa ciddii nasii dhacaysa oo fargelinta ku haysay xafiiska Banaadiriga ee doorashooyinka.
Waan gartay. Marka fursadda yaa laga helay? Fursadda xafiiska ra-iisul wasaaraha uu idinku faragelinayo masiid Banaadirigaa laga helay mise waa wax iyada ay ka imaatay dhankooda?
Horta sidaad og tahayba, doorashada hadda socoto inaysan doorasho ahayn aad og tahay, xulusho ay tahay. Maanta anaska cidda laga helay lisma weydiinayo. Waxaan la ogyahay dadka aan ka qarsanayn bulsho beesha caalamkana aan ka qarsanayn, xulushaa socoto, xulashada golaha shacabkaa socoto, maadaama xafiisyadii ay danaynayaan dad ayagu ay rabaan inay soo saartaan, haddana waxay Kenya kusii darsadeen bulshadii oo raalli ka ahayn waxyaabaha qaar lagu samaynayo in lagu kaco lana boobo kursigooda. Waa boob waxaa ka dhacaya halkaan aan caadi ahayn oo la mid ahayn boobka ka dhacaya kuraasta kale ee gobolada. Labo, halkan anagu ma lihin maamul goboleed oo awood maamul goboleed oo waxayna u dooda ma lihin. Anaga Banaadiriga iyo Somalilandba waxaa maamul goboleed u ah ra-iisul wasaaraha ayaa u ah. Ra-iisul wasaarihii aan u dhiibanayna oo asigana loo dhiibay oo madasha wadatashiga lagu heshiiyeyna wuxuu ahaa in cadaalad uu noo sameeyo, Banaadiriga sida ay raali ugu yihiin wax lagu qabto. Aniga waxaan ka hadlayaa shantan kursi, shan beelaa ku fadhido, waxaana sharciga uu dhigaa iyo hanaanka doorashada oo lagu heshiiyey, madasha wadatashigana ay saxiixeen, waxaa ku dhigan in shantaas kursi Banaadiriga ay u tartamaan oo weliba jufooyinka iska leh kuraasta. Laakiin hadda waxaa laga dhigay cagsiyaa laga dhigay, wax aan raali ka ahayn bulshada Banaadiriga iyo odayaashooda ayaa meesha la keenay.
Waan gartay. Marka Cabdiqaadir, ma is leedahay arrintan waxaa sii kicinaya oo shidaya ee xubno musharaxiina oo xildoon ah?
Maya, saas ma ahan. Horta waxaa muhiim, horta saa u bedelin, waxaa muhiima in aad fahanto cabashada meesha laga qabo iyo inay mudan tahay in laga daawo.
Maxaa keenaya marka beelaha Banaadiriga waa shan kursi, shantooda kursina iyagaa loo madax banaaneynaya, waa tii uu ra-iisul wasaaruhu dhahay. Cabashaa weli ka taagan, ma shan kursiyaa la maamuli laayahay?
Waa madax banaan weyn, waa madax banaani lama siinin guddiga. Dhibaatada naga haysato, haddii madax banaani la siin lahaa si cadaalad ay u qaban lahaayeen, laakiin guddiga sida aan warka ku hayno madax banaani lama siinin, faragelin xoogana lagu hayay, sababtoo ah waxay soo saareen jadwalka.
Oo doorashada 12-ka December ay soo saareen 2021, ra-iisul wasaarahay u xayirnayd intaasi ilaa hadda February laga gaarayo ikaadii hala qabanin uu dhahay, maadaama labadii xafiis, madaxweynihii iyo asiga xafiiskiisa, ay kala jabeen. Waxay keentay in oo doorashadaasi uu hakiyo oo December xilligaas uu hakiyo ilaa up to now asay u xayirneyd. Wuxuuna intaasi xafiiskiisa raadinayay dad kursigaasi uu asaga u boobo kuraasta. Marka Banaadir dhibka ka jiro waxaa waaye boob ayaa ku dhacay, waa la boobay.
Marka haddii hadda guddigii FIID ee doorashada u xil saarnaa iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha arrintooda ay sida aad u sheegtay ay tahay, maxaa idinla gudboon haddii aad tihiin beelihii Banaadiriga? Doorashadiinii beriya la qabanaya oo lasoo mudeeyey, maxaa waay tallaabada idin hortaala?
Horta waxaa la yaab leh oo amkaag ah oo yaab nagu noqotay in ra-iisul wasaarihii dalka oo doorashadii lagu aaminay oo amnigii doorashada lagu wareejiyey in oo maanta uuna dhegaysan waayey dad cabasho qabo oo meel kasta kasoo baxay oo banaan baxay, cabashadooda ku muujiyey, si silmi ah ku muujiyey, in maanta cabashadooda dhegaysan waaye.
Laakiin wuu idinla kulmay soo maahan? Fadhi uu idinla yeeshay?
Maya, ra-iisul wasaaraha cabashadan iyo banaanbaxan marku dhacay cid uula kulmay ma lahan. Guddiga u xilsaaray, guddigiina maanan la kulmin. Shalaytaa ugu dambeysay. Anaga waxaan sii raadinay mar labaad ra-isul wasaarahaan raadinay, xafiiskiisaan tagnay. Ra-iisul wasaaraha warkeena waa loo gudbiyey. Wuxuu yidhi lama balansani, laakiin waxa ay u socdaan aan ogaayuu yidhi. Waxaan la kulmaa maanta guddigii oo aan u xilsaaray aan la kulmaa, go'aanana kasoo saara u yahay. Iska baxeen, anaga wakti kalaan balaminaynaa.
Waa tahay. Marka guddiga FIIDna maxay leeyihiin?
Guddiga FIID awood ma lahan sida ay noo sheegeen. Aniga xafiiskooda aniga shaksiyan waa aaday, waxaana soo ogaaday inay awood lahayn oo doorashadaba awoodaheedii oo dhanba laga xukumayo xafiiska ra-isul wasaaraha laga xukumayo. Haddii ay noqon lahayd in wax la joojiyay iyo in wax la fasaxo iyo amar in laga qaato, toos waxaa meeshaan guddi ka ah xafiiska ra-isul wasaaraha.
Waa tahay.
La-aantiisana inaysan wax dhaqaaqi karin.
Ugu dambeyntii, maxay tahay messageka ama fariinta aad dirayso ee ku socota dhinacyada doorashada, ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ama FIIDka doorashada ee dalka ka shaqeynaya ama siidka Banaadiriga?
Horta waxaan diraa, horta ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinayaa oo ku wargelinaya meel kasta ay joogaan daneeya, sidoo kale daneeyayaasha doorashada, beesha caalamka ee ka taageeraya Soomaaliya doorashada ka taageeraya intooda, waxaan ogeysiinaya, ku wargelinaya in go'aanka iyo wargelinta ay soo saareen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal in uu yahay go'aan qaldan oo aan sal iraad lahayn oo ku salaysan awood sheegasho dowladda ah. Kuraastii Banaadirigana la boobay, dacbashadooda iyo banaanbaxooda cid dhegaysatana aysan jirin. Waxaana ka codsan lahay bulshada oo daawanaya dulmiga, hadday nagu daawadaan ayaguna beri dulmigaas qof kamid oo kusoo laabana. Waxaan ka codsanaa in arrintaani ay soo farageliyaan qof allaala qofkii wax ka qaban karo. Anagu si kasta aan u dadaalnay, aan banaanbax u sameynay, aan uga hadalnay, waxaan weynay cid cabashadayna dhegaysata, cid dheg jaraq u siisay ma lahan. Odayaashii la qoray waa odayaal fake ah oo wasaaradda arrimaha gudaha warqad loogu soo sameeyey. Haddii arrintaas baaritaan loo saaro odayaashaas, waxaa caddaan doonto in odayaal gacan kurimis ah meesha la keensaday, si lagana saxiixanayo, sida la rabana loo isticmaalayo. Marka waxaan rabaa, baaqayga wuxuu yahay arrintan guddi dhexdhexaad ah in loo saaro oo doorashadana la hakiyo, waktigiisa laga hakiyo, guddi fiican oo cadaalad ah oo labada dhinac udhexeeya la saaro, kadibna go'aan sax ah laga qaato, dadka cabashada qabine la marayso.
Waad mahadsan tahay Cabdiqaadir Maxamed Cabdiqaadir, guddoomiyihii hore ee degmada Xamarweyne, ee qeybna ka ah dadka ka shaqeynaya arrimahan doorashooyinka gobolada, gaar ahaan qeybta Banaadiriga. Aada umahadsan tahay.